Asalaamu calaykum. Warar deg dega oo hadda ka imaanaya magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil qaybtooda lugta ay isku dayayaan inay xoog ku galaan magaalada Gaza. Xamaas ayaa goordhow waxay sheegtay in markaasi ciidamada Israa'iil ee lugta ay isku dayeen in magaalada Gaza ay kasoo galaan dhanka Beyt Xanuun iyo bariga Albariij, laakiin waxay sheegeen halkaas inay markaasi kala hortageen isdifaacis. Dagaal aada u xoogan ayaa hadda socda, sida Xamaas ay sheegtay ama markaasi warbaahinta Aljaziira ay tabinayso, dagaalkaas oo sida tooska u dhexeeya Xamaas iyo ciidamada Israa'iil lugta. Waxaa socdaa duqeymo dhanka hawada sare ah oo ciidamada Israa'iil ay wadaan, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano droniska iyo kuwa miiga. Dhanka kale, labadii markab ee Maraykanka uu soo diray ayaa iyagana qeyb ka ah duqeymaha daran ee caawa ka socda magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa saacado ka hor waxay dadka waqooyiga Gaza degan ay u sheegeen in magaalada ay ka guuraan una guuraan dhanka koonfureed, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dhankii koonfurta laf ahaanteeda ayaa duqeymo culus ay markaasi ee hawada ah ayay Israa'iil ay ku wadaan, oo dadka waxay garan laacsan yihiin meel ay u cararaan. Dagaalkana waa mid markaasi sida xoogan ka socda caawa Beyt Xanuun iyo bariga Albariij, oo si toos ay isaga hor imaadeen Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka John Kirby ayaa sidaas oo kale goordhow wuxa uu sheegay inuu la hadlay Israa'iil kalana hadlay weerarka iyo caawa socda, laakiin wuxuu sheegay in Israa'iil ay xor u tahay howlgalkeeda oo sida ay dooneyso ay sameyneyso. Dhan si walba haatee, sidaad la socotaan, caawa magaalada waxaa ka go-an korontada, sidaasi oo kale isgaarsiinta internetka ayaa sidaas oo kale ka maqan. Dadkii qaraabada la ahaa ayaa isku dayaya inay la xiriiraan dadkooda, laakiin magaalada oo dhan waxaa laga gooyay korontadii oo dhan iyo isgaarsiinta. Wayna culus tahay caawa in xogta rasmiga la helo, laakiin halka ugu dhow ee xogtaasi laga helayo waa kanalka Aljaziira, inkastoo isaga laf ahaantiisa gudaha xogta ka socda caawa ay ku adag tahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa goordhoweyd waxa uu sheegay in Maraykanka uu yahay wadanka keliya Israa'iil ku taageeraya inuu duqeeyo magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed oo har iyo habeenba dadkeeda la laayo. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in Maraykanka uu xal uu u keeno dhibaatada ka socota magaalada Gaza, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu xabajoojin uu ku dhawaaqo, maadaama isagu uu yahay ninka sida tooska u taageera, ayuu leeyahay, Israa'iil. Insha Allah wixii kusoo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa.